Sida aada la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed muddo ayay ka maqneyd saaxadda. Muddadaasna 25 sano in ka badan waxaa hawadeenna maamulayay hay-adda caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee duulista rayidka ee loo yaqaan ICAO. ICAO aviationka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybna waa regulatory oo shuruucday dejistaa, korjoogtaynay samaysaa. Qaybna waa adeeg bixiye oo waa qaybtan diyuuradaha hagta iyo airportada. Marka ICAO markay hawadeena la wareegaysay, qaybta oo adeeg bixinta oo hagista diyuuradaha ayay la wareegtay. Qaybtii kale ee shuruucdana ma aysan taaban oo iyadaa ka tagtay, iyadaa dowlad u noqotay. Marka markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay 18-kii bishii Juun 2018-kii, ayaa si guul ah dowladda Soomaaliya gacanteeda ugu soo wareegtay. Xaruntii Muqdisho la shiday, xaruntii Nairobi oo ah adeega duulista rayidku ay ka socotayna waa la xiray. Marka markaas ayay dowladda Soomaaliya waxay dib u bilowday qaybtii dowladda ahayd ee sharci dejinta iyo korjoogtaynta in dib loo aasaaso. Waxaana la dib loo tababaray shaqaalihii Soomaaliyeed. Markii hawada aan la soo wareegaynay, 70 iyo qadaadiic oo international staff ah ayaa la shaqaynaysay. Dhammaantood waa sii daynay. Hawada Soomaaliyana 100% waxaa hadda ka shaqeeya, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda, waxaa ka shaqeeya maaragtay shaqaalo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Shaqaalaha hay-addu wuxuu gaarayaa 350 qiyaastii ayuu gaarayaa, oo gobollada dalkao dhan iyo xarunta Muqdishoba ka shaqeeya. Intii ay gacanta Soomaaliya ku jirtay guulo waaweyn ayaa la gaaray. Ma rabo waqti badan inaan idiinka qaado, laakiin qaarkood ka mid a waa in hawada Soomaaliya class A laga dhigo oo heerkii ugu sarreeyey laga dhigo, Soomaaliyana ay diyuurad diiwaan geliso, laysanna in ay bixiso. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo uga mas-uula dowladda Soomaaliya dhinaca aviationka waxay xubno ka tahay hay-adda caalamiga ee ICAO. Waxay kale xubin ka tahay Arab Civil Aviation Organization oo loo yaqaano ICAO. Waxay kale xubin ka tahay AFCAC oo ah ururka duulista rayidka ee Africa. Waxay kale xubin ka tahay CASSOA oo ah East African Community ama bulshada Bariga Africa qeybteeda aviationka. Ururo kale oo caalami ah oo tiro badan ayaan maaragtay xubno ka nahay, active members aan ka nahay. Intii lagu jiray marka hawada Soomaaliya intay gacanta Soomaaliya ku jirtay, garoomo badan ayaa adeegii ka socda kor loo qaaday infrastructure ahaan. Waxaa ka mid ah garoonka Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Dhuusamareeb oo project aad u qurux badan oo hadda ka socdo, runtii dadaal badan sameeyeen, ammaan badanna ku mutaystay. Garoonkoodu 3 kilomitira, kilomitr iyo bar ayay hadda laami ka dhigeen, kilomitr iyo barna waa u dhiman yahay. Marka runtiina oo isku tashi ah. Marka ammaan badan ayaa usoo jeedinayaa wasiirka Galmudug ee nagala jooga, maaragtay maanta xafladda noola jooga. Jowhar sidoo kaleeto project saas oo kalea ka soo socda oo maaragtay hadda inkastoo jaa yahay terminal qurux badan. Maalin dhaweeta maraan tegey, terminal qurux badanaa dhismayey. 2026 hay-adda waxaa u qorshaysan, insha Allahu tacaala, in shuruucdeenna, maadaama aan bulshada Bariga Africa aan ku boorinay, shuruucda bulshada Bariga Africa aviationkooda oo dhan ayaa la midaynayay, inaan harmonization oo dhinaca shuruucdaa samayno. Meel fiicanay noo maraysaa, gabagaba ah. Dhinaca kale, in dayuuradaha la hago waxaan u isticmaalnaa cod oo ah telefoonno iyo raadiyaal iyo maaragtay data oo ah sida WhatsAppka aan dayuuradaha kula hadalno. Waxaa noo dhiman oo 2026 noo qorshaysan inaan raadaro rakibno oo dayuuradda live aan arki karno. Taas waxay keeni doonaa in dayuuradaha hawadeena isticmaalo ay soo kordhaan, dayuurado badan ayna aaminaan, serviceka aan bixinaana oo kor u qoono, taasoo soo jiidan doonta in dakhliga aan soo saarnaana oo kor u kaco. Dakhliga hadda waxaan soo saarnaa sanadkii 31 milyan meelahaas oo dhinaca dayuuradaha aan degan waddanka ah. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in uu 52 milyan gaaro. Ururada caalamiga ah ee Kenya IATAna waa isla waafaqsan oo arrintaas waa isla wadnaa, heshiisaan ku nahay. Waxaa noo dhiman keliya inay Soomaaliya qalabkaas rakibto. Ugu dambayntii, Soomaaliya waa laba wadan oo keliya ayaanan maaragtay Afrika Audit lagu samayn oo hay-addaas caalamiga ah ee ICAO aanay audit ku samayn. Hay-adda caalamiga ah ee ICAO waxay waddamada ku samaysaa in ay u timaado, qiyaasto adeega ay bixiyaan, shaqaalahoodu siduu yahay, sida ay shaqada u qabanayso, shuruucdeedu siday tahay. Kadibna waxay tiraa ama ICAO qiyaastii ay kugu samayso waa ku baastay assessmentigii ama waad ku dhacday. Haddii aad ku dhacdo ICAO audit, laysan ma bixi kartid, diyuuradna ma diiwaan geli kartid, waxayna ku khasbanaanaysaa inaad dowladaha adduunka mid ka mida aad intaa ugu tiirsanaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadkan uu noo noqdo sanadkii Soomaaliya ay u diyaar garoobaysay in ICAO audit ay marto. Waxaan rajaynaynaa 100%, because wax kasta oo aan samaynayno ICAO loopka ayay noogu jirtay, wayna nala socotay, shuruucdeenna ayadan dhex marsiinay, tababarka shaqaalaha way la socotaa, qalabka aan rakibayno way la socotaa, hay-addeedana hore ayaga u maamulayay. Marka intaasoo faa'iidooyina marka laysku daro iyo dadaalka dowladda Soomaaliya, fahamka madaxdeenna sare, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan ICAO audit marka ugu horeyso ku baasno. Wadamada adduunka inta badan marka koowaad kuma baasaan, way ku dhacaan, kadibna marka labaad ama marka saddexaad ayay ku baasaan. Insha Allahu tacaala, with the support of our international partners iyo dowladda Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa inaan marka koowaad ku baasno. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka shirkadaha dayuuradaha Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay markii aan sharcigan dejinaynay iyo guud ahaan dhismaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada labada aqal oo runtii gacan weyn ka geystay sharciga markii aan dejinaynay duulista rayidka, haddana aan rabno inay gacan kalena siiyaan oo sharcigii qaybo yar oo ka maqnaa ee ICAO qasab ka dhigtay in aan amendment ama wax ka bedel inaan ku samayno. Sharcigu waa qodobka koowaad oo ICAO audit. Haddii aanu isagu noo saxnayna, cid kaloo na fiirinaysaa ma jirto. Marka waxaan u baahannahay in xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba in ay gacan naga siiyaan hadduu Ilaah yiraa. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u celiyo mahad celiyo dowladaha aan saaxiibka nahay, sida maaragtay China oo kale, oo safiirka China I think inuu joogo, oo gacan naga siiyey xarunta hay-adda in dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo dowladda Qatar ee aan saaxiibada nahay oo gacan weyn naga siiyey ayagana dhinaca qalabka, inkastoo qalabka aan diyuuradaha ku hagno dhammaantiis uu yahay lacagtii dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celiyo dowladda Maraykanka, safiirka Maraykanka iyo tiimka safaaradda oo shuruucda dhinaca aviation security markaan dejinayna gacan weyn naga siiyey. Soomaaliya waa waddanka keliya adduunka ee aviation security shuruucdeeda oo waddamada kale sanado ku qaadata 3 bilood gudahood ku dhammaysay. Waxaa gacan naga siiyey WFP, UNHAS oo iyagana khubaradooda noogu taageeray markaan sharcigaas dejinaynay. Mahad ballaaran ayaa u jeedinayaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Samsung original.